Iyadoo ay ahayd isu soo bixii xisbiga Kulmiye maalintiisii labaad iyo sidoo kale maalintiisii ugu dambeysay, ayaa munaasabad lagu taageerayay murashaxiinta kale ah Cumar Faarax Cabdilaahi oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo Mustafe Cabdi Cali oo isna u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay mid ka mid a garoomada kubadda cagta ee magaalada Hargeysa. Waxaana isu soo baxa ka qayb galay boqolaal taageera ah oo ku jeenay qaaran calanka xisbiga Kulmiye iyo astaanta labada murashax, islamarkaasina ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, sidoo kalena ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland. Waxaanay ugu baaqeen taageerayaasha inay codkooda siiyaan labadaasi murashax.
Musharaxiinta xisbiga Kulmiye waxaa loo rajaynayaa guul.
Ha noolaado murashaxiinta Kulmiye, ha guulaystaan, Somalilandna ha guulaysato. Maanta waa maalintii labaad ee ololaha, waa maalin qiimo badan. Aad iyo aad baan ugu farxsanay inaanu ka soo qayb galo ololaha doorashada murashaxiinta gobolka Maroodijeex. Dhammaantood guul baan u rajaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa inay guulaystaan murashaxiinta gobolka iyo kuwa degmaduba.
Dadweynahan sharafta leh, dhallinyarada u badan, waa yeelkuna ku jiro, ee bahweynta Kulmiye ee aannu maanta golahan ugu nimi ee musharaxiinta taageeraya golaha wakiilada iyo golaha degaanka, musharax Cumar iyo musharax Mustafe, doorashada taageerayaashiinnan waxaan aad iyo aad idinka codsanaynaa in aad iyo aad loo howlgamo, aad iyo aad loo howlgalo, labada musharax in la soo saaro. Soo idinkuma hadlayno inaad labadaa musharax soo saaraysaan. Guul baan idiin rajaynaynaa, nabadgelyada waynu ilaalinaynaa. Xisbiga Kulmiye asnaanteennu waa midnimada qaranka. Midnimada qaranka hadafkiisa iyo ujeeddadiisuna waxa weeye waa nabadgelyada. Kulmiye horumar fara badan buu dalka gaadhsiiyey, horumarkaynu ku abtirsanaynaa. Kaasaa la rabaa in la soo saaro, golayaashiisiinaa soo saartaan.
Geestoodegna waxaa halkaasi ka hadlay murashax xildhibaan Cumar Ow Faarax Cabdilaahi oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo murashax xildhibaan Mustafa Cabdi Cali oo isna u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxay uga mahad celiyeen taageerayaasha kasoo qayb galay, waxaana ugu baaqeen dhammaan taageerayaasha inay u codeeyaan 31-ka Mey oo la rajeynayo in doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanada iyo wakiilada ee Somaliland ay ka qoobsoomaan guud ahaan deegaanada Somaliland. Caydaruus Maxamed Caynaan.
Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada noo taagnaa cadceedda, wakhtigooda qaaliga ah noo huray. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa inoo ballanaa 31-ka Mey iyo inaynu codka ku ridno. Sidaa uu Cumar Faaraxu idiin sheegay, howlo badan baa u yaallaa, deegaanno badan buu marayaa. Isagana aynu u soo ducayno, ducaynu ku ognahay inuu Ilaahay halkaa wax fiican kala kulmiyo. Inaguna aynu iskaashanno, gacmaha aanu isqabsanno, aynu istaageerno 31-ka Mey iyo codka. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa.
Waa maalmaha muhiimka u ah dalkeenna iyo dadkeenna. Waxa aynu muujinaynaa kalsoonida aynu ku qabno dadkii aynu u soo doorannay in ayna matalaan. Intaanan kelmad kale odhan, waxaan jecelahay inaan idin idhaahdo Ilaahay ha idinka abaalmariyo dhammaantiin dadaalka aad bixiseen. Haddii aannu nahay musharaxiinta maanta, labada musharax ee halkan idin hor fadhiya, inaannu idiin ballan qaadayno wixii awooddayada ah inaanaan idinkala agranayn idinka iyo dadkeenna iyo dalkeenna midnaba. Waxaa la yidhaahdaa ummaddu haddii ay ku wanaajiso, dadku hadday si fiican kugu shaqeeyaan, Ilaahay dartii haddii lagugu shaqeeyo, dee abaalgudu uma abaalgudi karaysid. Aad bay u adag tahay inaad qof walba u abaalguddo.
Laakiin waxa aad ugu abaalgudaysaa inaad tidhaahdo Ilaahay ha idinka abaalmariyo, jasaakum allaahu khayran. Dalkeennu hore ha u maro, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Dadkeedu ha israacaan, bari iyo galbeed iyo dhexba hala israaco.
Intaasi kadib murashax xildhibaan Mustafa Cabdi Cali ayaa xafiisyo ka furay degmooyinka Gacan Libaax iyo 26-ka Juun, iyagoona si diiran ay ugu soo dhoweeyeen taageerayaashii ku sugnaa labadaasi xafiis.
Ballanteennu waa 31-ka Mey iyo codka oo aad isiisaan iyo xaafaddeenna oo la tartanta xaafadaha kale ee dhiggooda ah. Waxaa iga ballana ood idiin ballan qaadayaa, maadaama oo aan ahay murashixii ugu horreeyey ee xaafadda Sheekh Nuur. Ilaa hadda murashax baan ahay, ma ihi xildhibaan, laakiin xildhibaan idinkaa iga dhigi karaa.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.